Ilmo waa arkay loo meelo ka soo dhacay yar loo shaqeeyey. Marka waa mahadsan yahay isbitaalka. Anigana waa ku faraxsanahay inaan la ii cabiray, dhiigga la iga cabiray.
Isbitaalka Kalkaal qaybtiisa afarta jardiin oo aad uga barateen adeeg caafimaad iyo weliba u adeegidda bulshada Soomaaliyeed ayaa haatanna halkan oo ah beerta nabadda wuxuu kugu diyaariyey adeeg caafimaad, iyadoo qoysaska, asxaabta iyo sidoo kaleba dadka kala duwan ee dalxiis ahaan u yimid beertaani ay heli doonaan gurmad caafimaad haddii ay la kulmaan xaalad caafimaad. Waxaa halkan ku diyaarsan ambalaas si deg deg ah haddii xaaladda caafimaad ay sii korodho si toosa ku geyn doonto isbitaalka Kalkaal qaybta afarta darjiin. Sidoo kalena waxaa halkan ku diyaarsan dhakhaatiir heegan ah, kuwaasi oo loogu talagalay in bulshada ay u adeegaan maalmahan farxadda ee ciidda ah, si bulshadu si nabad iyo caafimaad leh halkaani ay ugu dalxiisto. Shalay oo ahayd maalinta koowaad ee ciidda iyo sidoo kale maalmaha kale ee dhiman ayaana adeegaani halkaana uu ka sii wadi doonaa isbitaalka Kalkaal afarta darjiin, iyadoo intii halkaana uu ku sugnaana carruur badan uu sameeyey gurmad caafimaad kadib markii qaar ka mida ay ka soo dhaceen goobihii ay ku cayaarayeen. Dad kale ayaa iyaguna loo sameeyey baaritaano caafimaad oo ka faa'iidaystay adeegyada halkaani uu ka wado isbitaalka Kalkaal afarta darjiin, kuwaas oo ah mid bilaasha oo wax lacaga aan laga rabin bulshada halkaani ku dalxiis tegaysa. Haddaba qaar ka mid ah dadkii loo qabtay adeegyada caafimaad ayaa ka hadlay goobta.
Waan ku faraxsanahay anoo dalxiisa inaa caafimaadkayga yani aa check up garaysiin, aana ugu imaatiin goobteena dalxiiska. Isbitaal Kalkaal afarta darjiin wuu ku mahadsan yahay.
Waxaa la ii qabtay, waa la jeegareeyey isbitaal Kalkaal qaybtiisa afarta jardiino. Waxay ka shaqaynayaan shaqo fiican oo xaaladda bulshada xilli walba dalxiisaa lagu jiraa, beerta nabaddaan joognaa. Waxay ka shaqeeyeen. Aniga hadda waxaa la ii qabtay adeeg jeegarayna, waa la jeegareeyey, blood pressureka la iga cabiray, adeegyo kala duwan oo kalena meeshan waa lagu qabtay. Ilmo waa arkay loo meelo ka soo dhacay yar loo shaqeeyey. Marka waa mahadsan yahay isbitaalka. Anigana waa ku faraxsanahay inaan la ii cabiray, dhiigga la iga cabiray. Taas mid fiican waaye, waxaana suurtogeliyey isbitaal Kalkaal qaybtiisa afarta jardiino. Waan mahadsan yahay, shaqo fiican ay hayaan, bulshadayna la daran yihiin.
Thank you so much, Kalkaal Hospital, Afarta Darjiin, for all the work you do. Thank you.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay dhakhaatiirtii fidinaysay howlaha caafimaad ee halkaani ka waday ee ka socotay isbitaalka Kalkaal afarta darjiin.
Wallaahi maanta waa maalintii labaad oo ciidda ah. Shalay ilaa iyo maanta waxaa wadnaa gargaar. Waxaan joognaa beerta nabadda. Waxaa halkaan u imaanay inaan caawinaad u fidino carruurta yaryar ee meelahan ku dheedheelayso. Laga yaabo meelahan meelo yaryar oo waxay leedahay xoogaa in laga soo dhaca laga yaabo. Marka gurmadkaas aa u nimid inaan u fidino shacabka Soomaaliyeed. Shaloo maalinta koowaad ciidda ilaa maanta, ilaa inta uu jaamka uu ka yaraanayo waa wadayna insha Allah. Inaan qofkii blood pressureka ka cabirno xoogaa markii pressureka uu ka dhaco kale ama markii ilmaha meelaha ay ka dhacaan oo kale, inaan gurmad deg dega u fidino. Wixii in aan u samayn karno intaa ugu samayn karno caawinada ugu samaynayna, wixii intaas dheeri noqdana waa qaadanaya, waxaan geenaynaa insha Allah isbitaal Kalkaal qaybtiisa afarta darjiino. Maya, free waay. Waxa aan u qabanayno idil waa wada free. Marka saasaa insha Allah aan u joognaa meeshan. Maya, waa sanadkii noogu horreeyey. Insha Allah sanado badan oo hadda dhimana waa sii wadi doonaa insha Allah. Waynoo wada imaanayeenbo markii dhibka uu gaaro kale meelay fiirinayaan, waynoo imaanayaan, qaarna annagaa fadhigooda ugu tegaynay.
Ugu dambeyntiina mid ka mid ah maamulka beerta ayaa soo dhoweeyey isbitaalka Kalkaal iyo weliba adeegidda bulshada Soomaaliyeed ee maalmahan farxadda ah uu ka wada halkaani.
Runtii dhammaan ciid wanaagsan aan idin leenahay. Haddii aan nahay beerta nabadda, waxaan ugu talagalnay shacabka noo imaanaya oo ciid kasta aan u sameynaa intii beerta la furay ilaa hadda first aid ama gargaarka degdeg ah. Waxaa yimaada halkan waa caruur iyo haween oo qalabka carruurta ku cayaara. Haddii dhib soo gaaro Si ay ugu noqoto gargaar ama caawinaad isbitaalka Kalkaal oo ka mid ah isbitaallada kuwooda ugu wanaagsan ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxay nagala qayb qaataan in ay caawiyaan dadka, ay gargaar ay u fidiyaan. Beerta sidoo kale waxaa joogo oo yimaado dadyo kala duwan oo meelo kala duwan ka yimaada. Qaarkood neeftaa ku dhegayso, qaarkood way isbuuranayaan. Waxaasoo idil waxaa u taagan Kalkaal. Sida kale beerta nabadda jawigeedu waa okay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wallaahi waxaan dhihi karnaa bulshadu way la qabsatay beerta nabadda ee timaada halkan. Mar kasto waxaa u yaala gargaar caafimaad, waan ugu talagalnay, waan u sameynaa. Waxay ku soo talagalaan ay kaga mid tahay in cunug hadduu dhib gaaro, cunugii gargaar deg deg loogu sameeyo. Haddii uu cisbitaal u baahdan, ambulance way taalaa, la qaado oo cisbitaalkii la geeyo. Waxay u arkaan si wanaagsan, wayna ku xiran yihiin. Mar kastana waxay u tahay number one caafimaadka, first aidka. Wax lacag la'aana waaye, free loogu qabtaa hawshaas oo first aidka markay meesha dhib ku gaaro waa la caawiyaa. Haddii cisbitaalka la geeyo dhibka kasii weynaado, markaas ayay xaaladdu si kala noqotaa, laakiin markii beerta la joogo waxaa loo sameeyaa xaalad deg deg ah. Waxaasoo idilna waxaa dusha saarta beerta nabadda.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.